30-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2026-ka waxaa cutub cusub u furmay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu si rasmi ah xilka isaga casilay madaxweynihii maamulkaasi, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Go-aankan iscasilaada ah ayaa soo afjaraya mudaxileedkiisii, isagoo caddeeyey in laga bilaabo maanta uu ka tanaasulay dhammaan mas-uuliyadihii hogaamineed ee uu ka hayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iscasiladan ayaa timid kadib markii heshiis buuxa ay gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha xilka baneeye ee Laftagareen. Sida ay dhigayaan heshiisyadaasi, waxaa xilka si ku meel gaar ah ee madaxtinimada Koonfur Galbeed loogu wareejiyey wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, Axmed Maxamed, kaasoo noqonaya kusimaha rasmiga ah ee hoggaanka inta laga soo dhisayo maamul cusub. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamadeedu waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lasoo afjaray waayihii maamul ee Cabdicasiis Laftagareen ee in ka badan 7 sano. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale la sheegay in uu isaga baxay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu aaday dowladaha dariska. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad iyo aad cirka ugu jirta, iyadoo sidoo kale ay jiraan isbeddello kale oo laga yaabo inay dhacaan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan.